Boqolaal carruur ah oo ka soo jeeda qoysaska danyarta ayaa ka faa'iidaystay agabkan waxbarasho oo maanta la guddoonsiiyey maamulada iskuulada kala ah Banaaney ee ku yaala degmada Kaxda iyo xarunta xanaanada agoonta ee degmada Afgooye, waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo waxbarashada carruurta danta yar si sare loogu qaado rajadooda mustaqbalka. Axmed Diiriye Xalane oo isagoo guddoomiyaha hay'adda MBDO oo ka shaqeysa horumarinta arrimaha bulshada ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ku dhalayn agabkan waxbarasho ay u qaybiyeen carruurtani.
Waxaan maantay soo booqanay ama waxyaalo ay u baahnahay arday badan iskuullo, laba iskuul aan geynay, iskuul qayb ka mid a dhinacaas Xamar iyo iskuulka xanaanada Afgooye. Waxaan u keennay qalimaan iyo buugaag intii karaankanaga, kitaabo, dhar yaroo go'yaal ah, maadaama ay leeyihin ku seexdaan sariiro iskuul oo boarding camal ah, aysan haysan wax ku filan. Annaga intii maaragtay go'yaashaas iyo xoogaa alaabahan iskugu soo darnay. Marka maasha Allah, dadkan waxay u baahan yihiin waa dhalinyaro yar, ilmo yaryar soo kacaya. Wix allaale iyo wixii qofkii wax tari kara in la taro oo ma shaksi iyo hay'ad iyo lala sugo ma aha. Waa dad aad, waa ciyaal aad u dhibaataysan xagga wax maaragtay jiifka, xagga cuntada. Waxnaha Ilaahun baa maaragtay wax deeqsii kara, laakiin annaga waxaan isku dayaynaa intii aan karaankanaga inaan maaragtay waxaan soo gaarsiin karno soo gaarsiino.
Qaar ka mid ah carruurta iskuulada Banaaney ee xanaanada agoonta ee Afgooye iyo macallimiintooda ayaa ka mahad celiyey deeqdan, iyagoo xusay inay heleen xilli ay baahi u qabeen.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cabdiqaadir. Maanta waxaa noo imaaday hay'adda MBDO oo waxay noo keentay buugaag. Buugaagtaasna waxaan ku baran doonaa maadooyin kale ah xisaab, Soomaaliya, English, dhammaan maadooyinka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay'adda MBDO.
Magacayga waa Cashe Nuur Maxamed. Maanta waxaan soo booqatay hay'adda MBDO. Waxaan u keentay buugaag iyo khalimaad. Way ku mahadsan yihiin.
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Xabiiba Sheekh Xasan. Waxaan ka tirsanahay macalimiinta dugsiga Banaaney ee qaxootiga kuna yaal degmada Kaxda. Waxaana soo booqatay hay'adda MBDO. Awalna waa noo imaan jirtay weligeed, waana taakulayn jirtay. Haddana maanta si fiican ay noo taakulaysay. Ilmihiina aad ayay u farxeen, ardaydii waxyaabo yaryar oo agab ah ayay noo keeneen oo aan u baahneen. Hadda kadibna waxaan ka codsanaynaa inayna ilaawin oo ayna taakuleeyaan had iyo jeer.
Magacayga waa Maydi Nuur Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Yarow. Maanta waxaan isu booqatay hay'ad MBDO, buugaag iyo qalimaan ay noo keentay. Wayna mahadsan yihiin oo wax buugaag iyo qalimaan oo wax ku barano.
Anigoo ah Safiya Maxamed Cabdiqaadir, maanta waxaana soo booqatay hay'adda MBDO. Waxayna noo keeneen qalabkan wax ku baran laheen sida buugga, qalinka, go'a, saxmanka, kutaabaha. Wayna mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaana soo booqatay hay'adda MBDO. Waxay noo keentay qalabyo aan wax ku barano sida qalinka, buuga iyo go'a iyo saxmanka iyo kitaabka.
Anigoo ah Caaisha Axmed Ibraahim, waxaana soo booqatay hay'adda MBDO. Way mahadsan yihiin, waxay noo keeneen buugaag, qalin, go' iyo kutubyo iyo saxaman.
اللهم صل وسلم على محمد. اللهم ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
نحن مؤسسة BMDO مهتمين ببرامج تدعم بناء وتأهيل الإنسان من خلال مجموعة من البرامج التعليمية والتدريبية. نؤمن بأن هذا البرنامج له تأثير كبير على مستقبلنا ومستقبل أبنائنا الطلاب.
Carruurta ayaa wejiyahooda laga dheehan karay jawi farxadeed, waxaana ay tilmaameen in wax badan ay ka saacidayso dadaalkooda dhanka waxbarashada.